Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Colombiya iyo Murux oo iyaguna madaxa isla galay markii uu Imaaraadka wax la soo xarxariiqday, qaarra ay ka birikinaasayeen Berbera. Horena aanu idinku sheegnay, saakana aan idinku soo celinayno. Ora arrinkan Saylac iyo Sool ama Selel ama se Saylac iyo Ceerigaabo waa wax kale wey, waana iska soo bixi doonaan. Filinka halkan ay ka wadda Hargeysa un baan idiin bayaaminaya, waa filin yar baa laga wadaa. Horta waxaan u sheegayaa, ma waxa uu Mudux ku khaldan yahay mise waxaanu ku khaldanayn? Waxa uu ku khaldan yahay waa la sheegayaa, waxaase aanu ku khaldanayn iyo dembi aanu lahayn in dhakada laga saaro waa xaaraan. Ama korankii hore ha ahaado, ama silaayadii xumbeeyey ha ahaado, ama riyaalahan wareegaalaysanaya ha ahaado, ama ina cigaalkii xumbeeyey ha ahaadee, qof waliba wuxuu sameeyey ama se uu qabtay na wuu leeyahay. Wax aanu samayn ama aanu qabanna in dhakada laga saaro ama beena laga abuurto waa laga wanaagsan yahay. Bal dalmadare dhegaysta. Mid marka ugu horeeya, Ciro dekeduu bixiyey ma jirto. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Deked de Berbera oo uu bixiyey guddoomiyaha baarlamaanku ahaayo, Isaaq baa ka soo qabtayoo baashaa la isticmaalayo, ku-xigeenkiisii ahaayo, waa tii laga soo tukantukeeye, laga soo saaray ee Salmaan Yuudin waa naga zaara nijaaska. Waa arkaysantaa, wax hadaloo ka jira ma jiraan. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxa saxeexay ninkan masaajidka ku xaaray dowrkiisii hore oo Sinaya oo saxaado kadkiisa qaatay, waa ogeydeen. Silaanyana alqasrigeeda Imaaraat wadulciya wa Carabiya. Horta dekedani Imaaraad baa leh, DP World baana leh. DP World iyo ina Cumar Geelana ways hayaa. Marka waxaani ciradan iyo waxaan arkaysaa waa shaqaale DP World shaqeeya oo sida halkay ku jiheeyaan unbay ku jihoobayaan. Oga horta taa ogaada. Mana iibin. 17 cashaa la wada hadlayay. Yacni wuxuu yidhi ninka Imaaraadku ee dulcuna, ninka la yidhaahdo Colombia ayaan qaban kari la'ah, waan biyogelin kari la'ah, markaa waa inuu dagaal meel walba ku soo qaada. Colombiyana United Nationku fadhiya. Bal hadda dhegaysta, waa dowlad, waa dowlad United Nationku fadhiya, meel walba wuu joogaa, calankiisii baa babanaya. Meeshaa yar buu adduunkii oo dhan isugu keenoo ka kiray. Colombia ciyaar baad moodaysaa, laakiinse waxay isku eedeen waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Colombiyana dura ayay kala dhaqaaqeen oo waad ogtihiin. Marka waxaan u sheegayaa Hargeysa iyo beenteeda, waxaan u sheegayaa ninkan Ciro la yidhaahdaa badna ma iibin, hawana muu bixin. Nimankan fiisaa la wareegayo waxaynu haynaa markii Maxamuud Xaashi ku wareejinayay. Annagu qabyaalad xaaraan caleeg bere horaan baashaa ka gudbay. Soomaaliya wax ka sokeeya waan shaah ka cabbaa wallaahi ma jirto. Nin waliba naftiisa ha harfo, nin waliba naftiisa ha harfo oo reer yar ftada ha geliyo, dabeta isagoo hadhow ooyayo duuf ka daayo dibadda ha u soo baxo. Shaqo Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Soomaaliya waa lala hadlay, Kulmiyaa la hadlay, Siilaanyay ahayd, Ingiriis bay ahayd, meel walba way ahayd, Turkigaa la isugu tegayey, waad ogeydeen. Tii dambe koran baa timi. Waxaynu halkaa inoo yaalla oo aaladda haddaad saa u carartaan aanba idiin soo dhigayba oo makhraati madoono ah oo aan hebel loo yeedhayn. Ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Masaajid Kuxaare, Mujrim iyo Koran iyo ina Cumar Geelo kala dhex taagan Aljabuutiya, laba bug la isweydaarsanayo, Aliririya waa Irir Samaale, Alsamaalow Alsamaale oo idinka arkayay ee warqaddii uu la cararay markaa Koran hilib ceedhinu la galay, bilig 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 isagoo la ordayay. Waa ki yidhi dhul iyo bad hooyo ictiraaf. Soomaaliya waa tii qaylisay waraadh. Markaa ninkan mudhaxaynu eryanayna xaguu joogo? Soomaalidu la sheekaysanayay yay ahayd baasaboorka Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeye. Ilaa anigiibaa ah, anigu ma ihi dadkan xanuunsanaye. Ilaahay Soomaali ha barakeeyo, qulubtooda ha isu soo duwey. Hargeysaa lagu sameeyaa oo Burcaa lagu sameeyaa oo Berberaa lagu sameeyaa oo Ceerigaabaa lagu sameeyaa oo Buuhoodlaa lagu sameeyaa oo Booramaa lagu sameeyaa. Marka ayaynuu sheekaynayna baktiga waan mid baa yidhaha baktiga ma cuno. Hadda baalkan la yahaa baktiga ma cuno anigu, laakiinse maraqiis ayaan cabbaabuur. Sheekada Isaaqu wada waa taa. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashimti soo taagay, dowladda waxaan ku dhaliilaynaa sidan iyo sidan. Anigu waxaan ku haysto mudux haddaba aan idiin sheego. Wax aan ku haysto aan anigu haddaba idiin sheego, wax kale aan ku eryanaya ma jiro. Markii aynu ololeynayni wuxuu yidhi waxaan ku ololeynayaa, wuxuu yidhi isbeddel ayaan keenaya. Wax isbeddeloo uu keenayna ma jirto. Horta waxaan ku haysta waa waxaa weeye. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn weliga hadhayin innaga. Tallaabooyinku qaadayana waxaan ku haystaa. Bal hadday ilmaadirayaalo eega filinka iminka Ceergaabo laga wadaan in yar idiin binixinaya. Waa filinkan un keliya Ceergaabo laga wado yaan idiin binixinaya. Suldaan Siciid waa ninka Warsangeliy iyo gruub marya cadcad wato iyo suldaan ugaaska guud ee Samaroon oo isagiyo Samaroon aan isku sanbanaanayn, Daa'uud oo suldaankii adeegay oo suldaankii guud ee Reeshi Isxaaq ah oo maalintuu dhagxaanta qaatay aan ku meelgaar kaga sii hayo, maalintuu Isaaqu kala hiiriyey ee aad arkayseen nin ciidagalaha noqday. Adeeg waa suldaankii guud ee Isaaq. Haddii mid khaldamo uu qaban lahaa ayuu la soo saftay reerkiisii. Intuu intaa isu keeno oo la Ceergaabo nabad lagaga sheekeeyo ayaa wuxuu odhanayaa waxaa naga maqanuun garaadkii guud ee Dhulbahantay oo fallaagoobay. Filinka la wadaa waa taa. Colombiyana xagga markaa maxay Colombiyana samaysay? Colombiya muxuu sameeyey? Shir buu calaamiyey. Habar Jecliya Dhulbahantaa uu gogol dhigo kharashkeeda iyo maaliyadeeda iyo nin walba shindadiisa lacagta iyo guriga arkudheeshin kale uu yidhi kaale halkan aan ku heshiisiinaya. Ka warraba horta mur taa waan ku haystaa inuu reer inuu nabad aan xidhmayn oo siyaasada. Bal iminka ugaaskan guud ee Samaro waxaa laysku haystaa Saylac isaga iyo Abtiyaashii. Hadduu ugaas yahay ugaaska Ciisuu tegi lahaa oo galbeed buu nabad ka dhali lahaa. Beri maxaa ka yaalla? Ila gurigiisii baaba uuro ku dhow. Ee murux waxaan ku haysto waxyaalaha noocaasa ka mid ah siyaasad iyo dhaqan saa isugu walaaqayo. Kuma haystase bad iyo maxaan ku idhahdaa iyo hawe iyo baasaboor Soomaaliyeed iyo Soomaaliyuu la hadlay iyo kuwanaa Soomaaliya la hadli jiray 15-kaa sannadood ay haysteen, waa 14, 7 iyo 7, 14 ay haysteen. Maalin qura Soomaaliya kamay dhammaan.
Kuma haysto, yaynaan been isu sheegin, laakiinse waxaan ku haystaa munaafaqadan kale ee jiitamaysa ee dulaca xidhan ee waxay tahay aynaan garanayn ee waadaxa ayaan daawanayo ee uu isleeyahay marba dudumo isku soo toosi. Taan ku haysta horta waa taa, ta aan ku haystaa waa taa. Ceerigaabana nabad baan ka wadaa. Jili waxaan u yeedhay afar midh wax nabad la yidhaahdaa oo ka soconaysa garta mata marka la garnaqsanayo ayaa dee ninka ragga xeer beestiga anoo ooyayaan oo duufigada ayaan u gala. Markaasaan ku yidhi arrinkaas iyo caynka iyo caynka waa balgartaada sheegay odhanaya. Wixii baan daliilinaya, sidana yahay, sidana yahay, halkana yahay, mudux baa halkan ka tegey, markaasuu sidan yidhi, kadaabaanu nidhi waa sidaa, koronaqluu noola galay, mujrim buu kasii dhaadhigay, Salmaan Yuhuud buu ku dhaadhacay. Saa markay dhegaystaan waxay odhanayaan markiiba ila waa rag dee waxaan ka soo qalin jebiyey, waxaan ka soo qalin jebiyey, waxaanoo naqshadanaya innagaa laynaga xada yaa xeerbeegti. Dabadeeta wuxuu odhanayaa gartaadu hebelow ama waa sidaasoo waa gud oo waa dee waa tegaynaa, ama wuxuu odhanayaa ereyadaas gartaadaas waa barjab, yacni clear maaha, wax cad maaha, waa barjab, laga yaaba in sidaa laynoogu aqlibo. Ila rag kalea sii fadhiye oo iyagoo kala ah rag isku rayee buu ninkii irbadda xada. Marka inaynu ku wareegno been waa laga wanaagsan yahay. Horta qodob waa kaasoo waxa weeye Colombiyana waxaasuu wadaa iminka 26kii shirkii Carte 26 guuradiisii yaa loo dabaaldegaya oo uu xusaya. Waxaanu dhex wadaa maxay naqshadaydii dee aad ogeydeen 63kii aanu ahayn ayaa la doonayaa iyo sheekooyin kale in laga waraabiyo meel heble. Taasina iyaduna siyaasaddeeda yeelanaysaayo shaqa aanu ku leenno innaga ma jirto, waayo Dhulbahante wax alaale wax noo dhexeeya ma jiraan. Ama Guumays baanu ku shiray ama Og ama Laaskabade ama Burco. Maxaa yaala waxaan loo hamiye degleeya waa maxay? Miyaanay bustahayga ahayn? Yaa la doonaya in xaaba laga dhigo? Ee waxyaalaha waan ka hadli karaa, laakiinse ninkan Murux waddo kale aan ku maago meel baktiday oo quruntay oo bullaacadowday oo 14 sannadood ay walaaqayeen niman SNM iyo Qarmuun iyo Qashaabiir sheeganaya ayuu dhex galay. Soomaalina wax inoo kala dhexeeya ma jiraan. Wadiga arkaya kuwa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi oo expire ah oo dhacay oo golaha sare ee Xamara Hargeysa u shaqeeyaa, waa nin Habar Awala, Habar Awal buu shaqeeyaa. Maareeye Habar Jecluu u shaqeeyaa, Hargeysa u shaqeeyaa. Maxaynu markaa beenta ugu Saalax yuu u shaqeeyaa, Ceerigaabuu u shaqeeyaa. Ahe waayahay, marka inaynu been iyo brobagande ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Halkaa qodob ma igu haysaan? Qodobka kale waa dekedan Berbere la yidhaahdo. Horta niman yow, caqligu inuu idin guuray oo cawaan qaawan tihiin iyo in madaxii mijo loo rogay, mijihiina madax loo rogay baan kala garan lahay weli. 14 sano, 15 sannadood yaa dekedaa Berberi maqanta. Imaaraad baa la siiyey, DP World baa leh, xitay xamaalkii waa laga qaaday, wiishash baa roga, Hindi iyo Bakistaan iyo Bangaladesh iyo balaaya ka buuxda, waxaynaan ka sheekayn karay. Marka inaynaan waxaynaan shaqo ku lahayn ku wareegno iyo saliid ceedhin baa wareegaysa iyo waa laga wanaagsan yahay. Ma ku dagaalanaa dekedeena? Ilaa Habaraa Walayo Ciise Muuse wadaa sheeganayay, ma ku dagaalanaa mise idinkuna waa raacdeenoo biyogelintaa qaadateen? Idinka idin taalla labadaa xaalo ka soo jawaaba. Inaad ka aamustaan oo idaan juruq odhan iyo inaynu ku dagaalanno malihin, malihin. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu yidhi Ilaahayow haa iyo maya midna meel ha nagaga yeedhin. Nimankan Habar Jeclee dhex orda ummad xaqoodii doonaysa ama wax ka wada hadlaysa.
Waxaad ogeydeen shalay inuu Ciise maagayey ninkan layaa ku jare oo Ciisow maxba meesha kama degtaan, Samaroon sidan iyo sidan. Bal Samaroonna siduu ula hadlaya anigu ma sheegayo, nin waliba isagaa sheegaya. Meeshani waa aalad bidow, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu ku shub ka shubtaadani yaanay ku sheegin. Bal dhegeysta in yar, Maxamed ii noqo.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Boораmow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somaliland waa 13 gobol, gobol ka mida digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla dego, Ciise iyo Isaaqba idinla dego. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiina waa taqaaniin, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhaxaysa. Somaliland waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somaliland 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, waxaydan Somaliland ka ahaynina ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen dee waa la garanaya, wasiir baa kula ahaan jirtiin. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxaa idinka maqanay aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay, dabadeetana islaantii buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. "Waa reerkii ka warrama," buuri. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." "Oo maxaa helay?" buu yidhi. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiisa kale ka warrama. Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliye. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiinii xeradiinba jabtay, ha noo tudhina, waxa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qurana may dhicin, horey u dhacda. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waanu ka faa'iidaynaa, waanu israacaynaa, laakiin idinkuuna idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu tolkiis ka dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareenaa, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Boorimow, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saac calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirteen Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa? Waxaan leeyahay in badan baa laydinka aamusnaa. Salaadiintiinni baa hadashay, oo cuqaashiinni baa hadashay, oo siyaasiyiintiinni baa hadashay, oo wasiiradiinni baa hadlay. Meel walba waxaa ka leedihin waxbaa naga maqan. Waxaa idinka maqani maxay tahay? Tiradiinnana waa taqaaniin, gobolka aad digtaanna waa taqaaniin, Somaliland baa xaddeedana waa taqaaniin. Haddii ay cid ay wax ka maqan yihiin jiraan, kuwa aanu isdilayno ee Harti, haddii cid Somaliland wax kaga maqan yihin, kuwaasi wax kaga maqan yihiin. Wax allaala wax idinka maqan ma jiraan. Nin baa yidhi baa la yidhi cirkaa soo ridaya. Intuu nin kale isla taagay buu cirkaa soo ridayaa, soo rid buu ku yidhi. Xaggaad ka gelaysaa? Wararkaad adu ka gashaa baan ka gelayaa buuri. Haddii waxaan aad sheegaysaan aad samaysaan, halkaa ka gashaan baanu ka gelaynaaye, soo rida maanta. Haddii kale waxaan leeyahay wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waddanka kibirka ka daaya, waddanka ka daaya rabshadda.
Sar la socno reer Boorama, Cismaan, waxaa ka maqan kuraasta waaweyn bay tabayaan, sida maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha. Adiga mina ku muuqan kuraastan waaweyn ee isku koobtay beesha dhexe?
Beesha dhexe ee Somaliland inta ay degto mataqaanaa? Dalka intay ka degto mataqaanaa?
Ege, bal muxuu yahay isagu? Hadda ilmaad reer, anigu waxbaan ka hadlaya. Waxa noocaa sidaa u hadlaya. Horta marka ugu horeeya Samaroontii maalintii dhowta lahayd anaguna caynkan. Horta waa ninka noocaas shalay saasuu idinka idinla hadlay. Shalay idinku, maantana Ciisu sidaa ula hadlay. Bal meesha ma hooyadii baa leh waxaanu ka sheekaynayo. Dad baa hadlaya, masayrkooda ka hadlaye. Ilaahay baan ku dhaariya, ummad wax lala yeelan kara oo lala sheekaysan karaa. Haan baa gacan la geliyey. Who is he? Muxuu kumuu yahay? Muxuu yahay? Bal waa su'aal inoo taal leh. Ninka noocaasa beesha dhexe miyaanu istaagi karin oo aanu ka hadli karin? Bal Qorilugud waxa ka maqan ma jirto, ma jirto. Waa madow neef yaroo baadiyo halka ka raadinaya. Waxa noloshiisa iyo wixiisa ka maqan nin xaqiisa raadinaya inuu u jawaabo. Horta dadka noocaasaanu haynaa, gurigoodiina ka ambaday. Distoore iyo wasiirkaa hadla iyo haddaanu hadlin oo aanu xaqiisa doonan, ma sidaaduu diyuus noqonaya? Guryahoodu ay uuro noqonaya oo dadkooda xaabo laga dhigaya, xaabo ama isagoo nirig yar eryanaya lagu dilaya. Maya weeye jawaabtu, ya maya weeye jawaabtu. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa waxa weeye, eg waxyaalahaasaan ku haysta anigu, ama buruuf la kaalaya oo qofka waxaanaad ku eryanaysa isagiiyo maamulkiisa keena. Ceerigaaba in yaro Warsangelayana nabad baa laga wadaa, Habar Jeceliyo eriyaday degtana xaabaa laga dhigaya. Dee ciddii yeeli lahayd baa la doonaya. Haddaba eg waxyaala markaad gar naqsanayso, yaa laygama gareerin buu yidhi, laygamana dheerayno. Markuu bari u cararay baan galbeed u cararay, kayagee dheereeyey. Markuu Ceerigaaba u cararay, anna Laaskaan u cararay, kayagee dheereeyey buu. Eg wanaag wax lag timaadaa. Waxaasana nin ku haystaa ninkan mudux, laakiinse baasaboor iyo deked iyo waxa uu shaqo uu ku leeyahay iyo fiisayaal iyo ma jirto. Wuxuu gurigiisa ka wado, gurigaygana ka wado, waa tilmaamaya. Ilaa Colombia ba u baxay ya, laakiinse waxaanu qabin, ya waxaanu qabin. Anugu dhakada ka saari maayo, dhakada ka saari maayo. Anna xaabo iga dhig, xaabo la shito iga dhig oo ishid. Ya halkana maxaa yaa cabaadaya? Ma Jabaan ba?
A woman has landed.
Wa ya oo belo oo belo oo belo ku degi weyde. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Bal mid garoocinayana aan inoo saaro.
Caqliga Hargeysa yaa la wakaa, caqliga nabadgelyada halista ku ah, wada noolaanshaha halista ku ah, fikirka colaada xambaarsan. Bal dhegeyso ninkaas su-aalaha la weydiinaya, adaa yaabi doona.
Soo garan maysid. Xildhibaan, ma jeclaan lahayd in la ixtiraamo maamulka dadka reer Somaliland ay dhisteen oo doonaya inay noqdaan dal ka mida dalalka adduunka? Ma jeclaan lahayd adiga?
Anigu dee sorigan kulahaaba hadalkayga baa ugu dambeysay.
Waa sidaa doonayso.
Ha.
Okay, dadka reer Sool iyagana waxay rabaan in la ixtiraamo maamulkooga kana tirsanaadaan dowladda federaalka.
Dadka reer Sool waa la ixtiraamaya, waa dadkayagii. Maaha inaan deska ciyaaranid oo dad aan u helnahay oo kalgacal iyo wanaag iyo walaaltinimo naga dhexeeya. Waananu wada joognay, waa khalad baa dhacay, soo garan maysid. Aniga idan kula hadlaya, Oktoobar baan tegey, December bay ka bilaabantay dhibaatadu, ay mudaharaadkii uu bilaabmay December dhowr iyo tobankeedii uu bilaabmaan u malaynaya ayaa dee kiiska dhacay. Anigu Oktoobar baan joogay Lasna, soo garan maysid. Ilaaha macbuudka unbaa ogaa sida dee laigu soo dhaweeyey iyo muxubada iyo dee kalgacalka yaalay dadkii aanu isu tagnay.
Laakiin wixii Somaliland ka samaysaa ayaa bedelay jacaylka.
Dee ha bedelo, laakiin wanaag badan baa jira, wax badan baa dhacaya, waa la heshiinayaa. Dadkanina weligoodba way isku dhacayeen, waana heshiinayeen.
Marka adigu waxaad ku kalsoon tahay
Waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa tii ka horreysay ee dhowristaytanadii iyo 88-kii iyo 89-kii iyo dee ku dhammaatay, taasba dee dhib bay ahayd.
Tan way ka badnayd. Magaalooyin baa dumay, dhul badan baa dumay, dad intan ka badan baa dhintay, waa laga heshiiyey. Soo garan maysid? Dadkan waa dad dagaalkana yaqaana, nabadana yaqaana, colaadana yaqaana, heshiiskana yaqaana.
Waa kuwa kuwaas.
Soo garan maysid? Waa dadka eriyaha wada degan, waa dad saf yaqaana. Soo garan maysid? Dad turjubaano iyo in Xamar looga soo arrimiyo u baahan ma aha, waana dadka dantu ka dhaxayso. Waxaanan kuu sheegayaa, way imanaysaa, heshiis baa imanaya insha Allah bidillahi kariim.
Laakiin sawirka iyo sida aad wax u sheegaysaa dadku ma qabaan.
Waqti bay dee waa laga yaabaa in waqti yar qaado, dee dadku isku aragti maaha.
Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inuu dadkiisa la dareen yahay. Hogaamiyaashii dadka deegaankaasi ee dhaqanka waxay qabaan in daris wanaag iyo nabad lagu wada noolaado, balse maamul ayay dhisteen.
Haye, waxaa jira, idhegeyso, waxaa jira dad badan oo kale.
Taariikhda Ingiriiska waxaasoo dhan.
Waayahay, maya, waxaaba jira dad badan oo kale. Iminkaba guddoomiyaha baarlamaanku dee waa Cabdirasaaq adeerkii. Soo garanmaysid? Yaasiin Maxamuud Xiir waa.
Intaasay nagaga filan, ilma adeerayaal. Bal hadda eege, ilma adeerayaal, gardarre qaawan oo aan geed loogu soo waxaa la yidhi Somaliland in la ictiraafo oo ay waddan noqdaan noqosho. Haa, waayahaye, maxaad nimankan waqooyi bari iyo maamulkeeda? Maya, xuruf yar baana kala gaadh. Haddaba nimankii madaafiicda la dhacayeen, caqliga haddaba markaan leeyahay futadaa laga geliyey, waa kaa nin la mid ah oo dal leh oo dad ah ayuu leeyahay anuu iga mid yahay. Isaguna wuxuu leeyahay cidna kama mid ihi oo Soomaali ma yihi. U garnaqa haddaba idinku garnaqa, idinkaan idin dhiibi. Caqliga Isaaq ftada kaga jira waa kaa. Ma badda dhigtay oo tiraa war waxaanan samaynay oo dhan guurta iyo waxaan baxaaba anagu aanusan samaysanay bay ahaydoo wixii 34 way nala go'day. Soomaaliya sidaynu yeellaa male. Weli Hargeysay beentii la taagan yihin, Etoobiyaanada ku dhex sheegtay waxay taagnaadaanba. Weli no, it's my territory. Yaa anigana ka bax baa la yidhaha. Hadda eeg, markaad xumad raacdo aakhir halkaasay ku dambeeyaan. Anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Muxuu yidhi ina Welwaal hooyadiina u tuuyi walaalo wuxuu ku dhaamo waaye ninka raadiyow yaa ama hunguri ku dayow ama shuwaallo u soo xidhow ama dhegadhega u soo xidhow, aakhir maxay tuun baa fitada lagaa gelinaya, dabeetana sida foostooyinkaa lagaa dhuraya. Ahay ahay, afqarmuunayaal baa ka kacay. Markaa waxaan idiin sheegaya horta nimanyow walaalo wuxuu ku dhaamo wallaahi ma jiro. Haddaadan ninka dhinacaaga ka eegin aad tirahdo wuu iga dambeeya, aday kuu taalla halkay kula marto. Yaa bal nolol buu raadinayaa, nolol baad raadinaysaa, waxaad ku leedahay tiisu waa beena, taydaa runa. Iska daa cid kale, cid kaleba ha u daadegina. Ubadkaaga haddaad cancanaanto caynkaasa wuu fallaagoobaya. Waaba iska daa, waa dad aydaan shaqaba isku lahayn. Inankaaga waa inaad khiyaamaysaa, aabe wuxuu doonayaad u qabataa barida. Hadda waadaa dhalay oo ibtaadu ka soo dhacay, waa inaad ka aamustaa oo aad tirahdaa aadan maagin oo aad tirahda ma wuxuu samaynaya bal ha sameeya inaga daaye, aad haddana xaggan kaga soo wareegtaa. Ya laakiin se haddaad tahay sidan iyo sidan aad dictator gare, intuu exitku ka baxo intuu helo ayaa la odhanaya fallaag buu noqdayo, meel halkaasuu wax ka dhacay, halkaasuu dagaala kaga jiray. Walla yaa islaamo inankii soo celiyaay, waa nimaad erideedu ayaa haddana u baldo waaba sedada inaan shaqo isku lahayn. Xagee lagu socdaa markaa? Markaasaa intuu Maxamuud Xaashiise soo taagay ayuu yidhi waxaan ku haystaa maxaabiista. Maxaabiista yaa bixiyey? Yaa doontay? Miyaan lala dhacayn? Miyaadan lahayn 200,000 oo dhuumood baa dhulbaanta idinku soo jeeda? Imise carab baynu leenahay? Miyaan carabkeenu mid noqonayn? How long? Miyaanay meeshu aalad ahayn? Miyaan before iyo after miinan laydinsoo wada dhigin? Miyaanan lahayn war waxaan iska daaye? Miyaadaan weli ku socon? Xagee lagu socdaa talo? Waa soo dhammaystiraysa. Mid baan se idiin sheegaya, mid baan se anigu idiin sheegaya. Anigu horena waan u garnaqsada, iminkana waan garnaqsanaya. Magaala meesha layaa Xamar yaa Soomaaliya laga baabiinaya, idinkuna waa ogtay, aniguna waa ognay. Ee inta Soomaali la helayo, qolaba waliba waxaan yaraad walaaqanaysa meelaha la walaaqo.
Laakiinse marka xaqiiqadu timaado Soomaaliyeed, cid is hortaagaysaa ma jirto. Soo ma ogid kuwan future-kooda lagu ciyaarayo? Maantana waa 21-kii Oktoobar, maalintii Siyaad Barre. 21-kii Oktoobar miyaan ahayn? Bal sabeene u roga. 21 sannadood buu haystay. Wuxuu waddanka u qabtay ee uu kaga tegey ee uu qabtay, wixii baa dib loo cunay. Meel kastay joogaan waa kaa midna cagaf cagafyada gelinaya, kuwana ay iibinayeen dekedii iyo baddii uu isagu gacantiisa ku sameeyey, oo Basaaso iyo Berberaba gacanteena ka baxeen, oo nin Carabi haysto, oo la wada biyogeliyey, oo aad ogtiin. Oo maalintii Siyaad Barre miyaanay maanta ahayn? 21 waxaa ka soo wareegay, 91-kii buu tegey. Bal sameeno u roga, bal sameeno u roga. 34-kaa sannadood irbad qaar samaystay miyaa jireen? Warshadihii adduunka, hadday sonkor lahayd, hadday wax kasta lahayd, hadday Balcad lahayd, hadday wax lahayd, hadday ahayd dhoofin, hadday Lasqoray ahayd, warshadda kalluunka ee Lasqoray, hadada aawahe idinmi. Mid waliba meel yar, gobol yar buu qabsa. Wax laale wixii khayraad yaalay ee Siyaad ka tegay buu cuna. Alaankaa Hargeysa waxaa taajiriinta Dahabshiil iyo oomaarada ooyaya iyo waxaasoo dhan ku jiraan, oo wixii Siyaad ka tegay bay iibsadeen, say bildhimo ka jeexdeen. Kursiga unbuu jeclaa, laakiinse Waddani buu ahaa. Xabad sigaara kale muu tegin. Ay bal koran dhaqleeg, kabtan xunoo diyaaradaha naaftada ku shubuu ahaa. Beerihii adduunka o dhan buu haysta masaakiinta, waana taajir, waana sheerre. Xaguu ka keena? Aabbihiina hebel dameerraa la odhan jiray. Miyaana maalintii Siyaad Barre ahay? 21-kii Oktoobar miyaanay maanta ahay? Maxaa indhaa la isaga riday? Maxaa qabateen? Masaajid kuxaarow marba xabaal nin baktiyey oo gaal aad sujuudaysa. Siyaad waxaa ma aqoontii adduunyadu ka khudbadayn jiray. Trump iyo Obamaba waa ku soo qaateen. Wallahi Trump wuxuu yidhi dictator buu ahaa, laakiinse wax allaale wax ka dambeeyey Soomaaliya ma jiro. Obamana wuxuu yidhi isagaan ku daydaaba, isaga iyo ninkii la odhan jiray Mandela iyo bal ka waran. Waayo Waddani buu ahaa. Ee waxaanaysiiyey, waxaan tuugtaa, waxaan alaysiiyey, waxaan alaysiiyey. Aaladina may jirin, may baabadeen Soomaaliya. Aaladina may jirin waanu ka gaadhi lahayn, waanu ka gaadhi lahayn. Dee aaladdaa lala soo degdegi lahaa. Goor dambe wuxuu la soo wareegeen war arligiiba Soomaaliya, malaafta Soomaaliya ayaa aaladda loogu talagalay ya. Marka waxaan idin leeyahay horta arrinkeenni halkaasuu maraya, arrinkeenni halkaasuu maraya Soomaaliyey. Bal 34-kaa sannadood muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo addoon helay buu jaamic iskuulku bilaash ilaa iyo uulu, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo scholarship. Bal nin scholarship loo soo dirayo safaaradda lacag lagu siinaya ka war. Oo wuxuu cunayay iyo wuxuu cabayay Maraykan, meel kasta, Yurub, Russia, meel kasta dheh, saas ugu socdeen. Hadhow reerkiisiina loo biilinayay mushaar. War ma wax ka wanaagsan baa jira? Meedahe yaa baabiiyey nimankani? Intay u socdeenba intaasay ahayd. Shalay waxaan idin saray mujrimka ahin oo waxaanu isku hayn, maxaan ku idhahdayey, laba qaybood baanu ahayn, in Soomaaliya laga sii mid ahaado, maxaan ku idhahdayey, iyo in aanu kalaga goonaba. Markaas wuxuu isugu jiray SNMtu siyaasiyiin iyo saraakiil. Marka maxaan ku idhahdayey, maxaa ii nafa? 44 sannadood baan rarayahay. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Laakiinse qofku markuu qof kale aanu danihiisa iyo maskaxdiisa ku shaqayn ee qof kale ku shaqeeyo mabaadidiisa, kama hadli karo arrin yaruu leeyahay.
Waa inaad isweydiisaa war xaggaad ku socotaa, ka jeedo iyo ujeeddo waa inaad lahata. Qofku haddaanu lahayn oo ku shub ka shub yahay, sidaa dee kushare loo soo kiraysanayo WhatsAppka Habar Jeclo intuu cod ka qaaday ay malaa berigii dee ololaha ay wadeene ay doonayeen inay Kulmiye iskaga tagaan ayuu Habar Awal u gudbiyaa, in yar buu ka qaataa. Samaroon baa la aflagaadaynaya, Ciisa la aflagaadaynaya, Harti baa la aflagaadaynaya. Yaa inantii dhehaysay intuu lu ka jabay waa ninka garciyey dee, waa ninka doon misuu doonaya inuu aalad soo fadhiisto inadeertii labadooda aaba walaaliyiin. Ahay ahay, waa dadkaasaanu haynaa. Cali Duulduul ma yeedhaan dhalaya dhegadeey yaanu haynaa, waa hadlaya. Meenay rog madahayne waddadii ha raqlaysaanay toosoo qaadin idinkoo arkaya. Marka waxaan leeyahay saaka yaa halkaasay maraysaa, hawluhu halkaasay marayaan.